14-ka Juun, 14-ka Juun maanta maxaan joognaa? May meeqa waay? 13. Hal biloo kaamilaa ka haray, hal bil ayaad haysataa.
Walaalkay amba walaashay ayaa galay kuliyaddaas, anigana kuliyaddaas ayaan rabaa, ayadoo aysan hayn qorshahaaga. Sideedaba doorasho hagaagsan ayaa dhista mustaqbal wanaagsan. Haddii
Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay soona qabanqaabisay Jaamacadda Banaadir, waxayna daarneyd hagidda ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka, kuwaa oo sanadkan galaya imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, siday u xulanayaan kulliyadaha ku habboon guusha imtixaanka qaranka kadib. Muddo 6 isbuuc ah ayay Jaamacadda Banaadir barnaamijkan soo waday, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahne guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, xubno ka tirsan maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, aqoon-yahano Soomaaliyeed, boqolaal ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray madaxa kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Banaadir, Professor Jilani Qaasin.
Waxaan idinku soo dhoweyneynaa xaruntan oo la yidhaahdo Cadow Campus ee Jaamacadda Banaadir ka tirsan. Ardada gobolka Banaadir sanadkani dhowr barnaamij ayay ku qabsadeen goobtan. Fadliga bacdallaahi waxaa iska leh guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Alustaad Cabdiqaadir Xasan, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyo maamulayaashii dadaalka badan geysteen oo ardadoodii la jeclaadeen in ay indhaha u furaan si ay maaragtay uga guulaystaan imtixaanka kusoo food leh. Insha Allah ardayda dugsiga gobolka Banaadir waxaan leenahay, Jaamacadda Banaadir waxay idin leedahay welcome, ku soo dhowaada xaruntan, idinkaa iska leh, goobtan idinka idin furan tahay.
Dhinaca kale, Axmed Cusmaan Nuur, hormuudka culuumta bulshada, iyo Nuur Cabdulle Afrax, hormuudka kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha Jaamacadda Banaadir, ayaa dhankooda la dardaarmay ardaydan galaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda iyo sidoo kale iyagoo u sharaxay hababka ay u dooran karaan kuliyadaha ay baranayaan.
Natiijooyinka la keeno waxaa lagu kala galaa waxa loo yaqaano kuliyadaha. Jaamacadaha qaar arda aan ahayn ee ma geli kariyo kuliyadaha caafimaadka. Marka haddii darajadaadu ay liidato, waxaad noqonaysaa inaad door birdo kuliyado kale oo aadan jeclayn. Ardayga waxaa laga rabaa inuu u jiheysto halka niyaddiisa ay rabto. U jiheysto maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddii aad rabtay inaad dhigato kuliyad la yidhaahdo computer science ayaad rabtaa inaad dhigato, ayadoo ay kuu qorsheysneed barashada computer science, haddii aad aaddo kuliyad department banking and finance, haddii aad aaddo banking and finance waxba kama keenaysid. Marka hore qorshahaaga muxuu ahaa? Naftaada maxay jecleed? Computer science ay jecleed, soo maha? Marnaba wax aan kuu qorshaysnayn ha kula daaranin saaxiibka. Marnaba ha dhihin walaalkay amba walaashay ayaa galay kuliyaddaas, anigana kuliyaddaas ayaan rabaa, ayadoo aysan hayn qorshahaaga. Sideedaba doorasho hagaagsan ayaa dhista mustaqbal wanaagsan. Haddii
Waxyaabaha dadku markay jaamacadaha xulanayaan ay ku xushaan, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah jaamacaddan imise sano oo guul ah ayay soo jirtay, si aysan berri markii aniga aan ka baxo jaamacadda aysan qadka uga bixin. Marka Jaamacadda Banaadir waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday burburkii kadib in ummadda Soomaaliyeed aysan ka kala go'in waxbarashadii. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Si gaar ah waxay kusoo dhawaadaan kuliyadda culumta bulshada ama Faculty of Social Science oo bixisa saddex program oo kala duwan. Mid wuxuu ka mid yahay xiriirka caalamiga ah, midna waa political science, midna waa social work iyo public administration oo arday badan ay ka qalin jebiyeen.
Dhinaca kale, Professor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Banaadir, ayaa dhankiisa jiilka cusub ee sanadkan shahaadiga ah la dardaarmay.
Jaamacadda Banaadir Sidaa maqasheenba, waxaa la aasaasay sanadkii 2000. Marka sanadkan waxay u tahay 25 sano, waa rubuc qarni weeye. Dadka aasaasayna waxay ahaayeen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo horay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wax ugu soo bartay, waddanka ka shaqeeyey xaaladihii dagaalada sokeeye, una badnaa dhaqaatiir ayaa aasaasay jaamacadda. Ujeeddada weyn oo laga lahaana waxay ahayd inay fursad waxbarasho u furto ardayda Soomaaliyeed ee waddankooda wax ku bartay si ay ula tartamaan una jaanqaadaan adduunyada kaleeto. 2000 ayaa ra'yigaa la go'aansaday ayadoo isku tashi la samaynayo. Jaamacadda marka waxay ku suntan tahay inay tahay jaamacad ay leeyihiin, aasaaseen, ka fakareen, maalgeliyeen, waqti ku bixiyeen dad Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, looguna talagalay ummadda Soomaaliyeed. Marka ma ahayn jaamacad mashruuc ku timid ama jaamacad hay'ado ajnabi ah ay maalgeliyeen oo markaa dad shaqaalaha inta la qoray la yidhi fura jaamacad, ma ahayn. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahana waa midda data aan sheegay oo ahayd in jiilka cusub ee mustaqbalka oo hadda maanta ay nagala fadhiyaan qayb ka mid ah ay u samayso fursad waxbarasho oo adduunyada ay kula jaan qaadaan.
Sidoo kale Maxamed Axmed Siicow oo ah maamulaha dugsiga Al-Hidaaya kuna hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada maanta lagu casuumay ardaydooda munaasabadan ayaa dhahay sida tan.
Rajayn doonaa inaan ka faa'iidaysan doono khayrka roobkii habeen dhexdaas oo kale camal ayaa noo di'i doona haddii Ilaah yidhaha waxyar ka bacdi inaan ka faa'iidaysan doono oo aan uga sheekayn doono ardada naga dambeysa oo maarata waa la soo wadaa maalmaha dhan waa la soo waday, hadda kuwa naga dambeyn waa la soo wadi doona. Sidoo kale maadaama jaamacadda ay hadda noo faahfaahisay qaybo ka mid a kana dhawaajisay inay minxooyin ardada Soomaalida ugu deeqayso, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana guul weyn. Ma lagu arki jiro xoogaa, laakiin hadda hadday noo dhawaajiyeen wax badan inaan la shaqeyn doonaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan ahna guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa ardayda fasalka afraad u sharxay habka ardaydu ay ku wajahayaan imtixaanka qaranka ee shahaadiga.
Jawaabaha warqadaha su'aalaha imtixaanka, warqadaha ay su'aalo ku daabacan yihiin oo lagu siin doono ha ku kor jawaabin. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay ilduufaan oo kuwa doorashada sax iyo qaladka warqaddii inay ku kor shaqeeyaan laga hadhow warqadiisiina uu qaato, kan uusan kusoo guurin. Waxaa laga rabaa kan kusoo guuro, hadday sax iyo khalad tahay, hadday su'aal toosa ay tahay, hadday goobo geli tahay, hadday isku aadin tahay, kulli kanaa kusoo guurinaysaa. Waayahay, fadlan si muuqata u qor lambarada su'aalaha aad ka jawaabtay. Haddaayna waa idiin sheegay, dadka imtixaanka saxaayo waxay leeyihiin lambaro jawaabay leeyihiin. Aniga jawaabta koowaad iyo labaad haddaan leeyahay, buuggan waxaan ka fiirinaa ja 1 iyo ja 2aan ka fiirinaa. Jawaabaha nambaradooda ha ka tegin, meesha lagu qoraayna waa idin tusi doonaa. Fadlan si saxa oo muuqata ugu dolqor magacaaga iyo tiritaxanahaaga roll lambarkaaga buugga jawaabaha. Waa meeshaan, meeshaas xariiqmuhu ay ku qoran yihiin, waa kaas. Inta waxaa ku qoran magaca ardayga, labadaas magacaaga oo afaran ayaad ku qoraysaa. Waxaynu kugu qoran kaarka imtixaanka lagu siin doono ee roll lambarkaaga iyo macluumaadka dhan waxay ku qoreen kaarka lagu siin doono. Marka magacaaga inta ku qoraysaa, dugsigaagii waa dugsiga hadda aad dhigatid ee aad wax ku soo baratay ee form fourka aad ka tahay magaciisa ku qoraysaa, xarunta aad imtixaanka ku gelaysid.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa munaasabadda soo xiray lana dardaarmay ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka.
Maalin farxadeed weeye, waa maalintii ugu dambeysay ee barnaamijka jihaynta dugsiyada gobolka Banaadir aan qabanayno, oo runtii barnaamijkan ay iska kaashadeen midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo jaamacadda Banaadir. Waxaa runtii farxad noo ah muddo inaan soo wadnay 6 isbuuc oo xiriir ah, halkaas oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 50 dugsi oo ka tirsan midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Intaas waxaanu aad uga shaqaynaynay, waxaa noo yimid 2100 arday ayaa ka soo qayb gashay 6-daa usbuuc oo ka faa'iidaysatay barnaamijka jihaynta dugsiyada gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa midowda dugsiyada shaqada wanaagsan uu qabtay ee jihaynta ardada uu sameynaya, uu la wadaagahayay barnaamijka siday u diyaargaroobi lahaayeen gelitaanka imtixaanka dugsiyada sare. Runtii waxa weeye jaamacadda Banaadir haddaan nahay waxaanu diyaar u nahay inaan soo dhaweyno ardadeenna.
Kuna soo dhaweyno xarumaha Jaamacadda Banaadir. Jaamacadda Banaadir waxay leedahay ilaa iyo shan xarumood. Waxa weeye xarun waxay ku taallaa cusub isgoyska Ex Control ee Balcad oo dhowaan la furi doono haddii aan la idmo. Ardada dugsiyada gobolka Banaadir halkaa imaan doonaan. Xarun waxay ku taallaa kambaska Doctor Shahiid ee kilomitr 13 ee Garasbaaley. Laba xarumoodna waxay ku yaallaan meeshan Cadow 1 iyo Cadow 2 oo aan ugu talagalnay ardayda inaan u soo dhaweyno kuna jihayno waxbarashada. Jaamacadda Banaadir maxay tahay marka? Jaamacadda Banaadir waa xarun waxbarasho oo u diyaarsan environmentigeeda inay ardayda ku soo dhaweyso meel waxbarashada ku habboon oo leh agabyo waxbarasho iyo laabab loogu talagalay ardayga in mustaqbalka iyo jiilkiisa lagu dhisaayo ee kor loogu qaadahayo aqoonta ardayga Soomaaliyeed. Jaamacadda Banaadir waa xarun laga soo shaqeeyey loona diyaargaroobay inay ka shaqayso siday bulshada jiilka cusub u gaarsiin lahayd waxbarasho tayeysan iyo aqoon, si ay u noqdaan mas-uuliyiintii iyo hogaamiyaashii dalkan ay u noqon lahaayeen. Aqoontu waa furaha guusha weeye. Aqoontu waa furaha guusha. Aqoonta qofka bani aadamka waxaa la rabaa in uu yeesho wax loo yaqaano behavioral change iyo attitude inay wanaajiso. Qofka aqoonta le waa inuu ka duwanaadaa qofka aqoonta aan lahayn, waa inuu ka duwanaadaa sidii uu wax u gaari lahaa, miraha u abuuran lahaa, waxna u kasban lahaa.
Ismaaciil iyo Baro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.